War-saxaafadeed ka soo baxay rugta ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa looga soo horjeestay warqad 28-kii bishan 12aad 2020 ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya, ujeedkeeduna uu ahaa kala dirista rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Warqadan ayaa lagu sheegay in rugta ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad goboleedka Galmudug ay ka soo horjeedo dhammaan qoraalka ka soo baxay wasaaradda ganacsiga ee ku aadan kala dirista xubnaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, islamarkaana ay tahay mid sharci darraa, sida lagu yidhi warka ka soo baxay rugta ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Nuqul ka mid ah war-saxaafadeedka ka soo baxay rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Galmudug ayaa lagu yidhi: waxaan qiraynaa in wasiirka ganacsiga iyo warshaduhu qoraalka uu soo saaray uu ku qaldan yahay, islamarkaana uusan kala diri karin rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Waxaan ku kalsoonnahay rugta ganacsiga oo aan waafaqsannahay, waxa ayna u shaqaysaa si wanaagsan oo hufan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay rugta ganacsiga iyo warshadaha Galmudug. Qoraalka oo sii socda ayaa lagu yidhi: waxaan diidannahay oo aan ka soo horjeednaa guddiga uu nagu daray wasiirka, mana ahan mid aan ogolnahay oo aan raalli ka nahay, sababtoo ah waa guddi sharci darro lagu soo magacaabay. Ugu dambayntii, waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inaysan qaadan warqadda kor ku xusan oo uu soo saaray wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa lagu soo gebagabeeyey warka ka soo baxay xubnaha rugta ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana warqadan ku saxiixnaa guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Galmudug, Cabdirasaaq Maxamuud Cali. Waxaana warqadan ay ku socotaa rugta ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda Soomaaliya, waxaana la ogeysiiyey xubnaha rugta ganacsiga, dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidoo kale rugaha ganacsiga ee maamul goboleedyada dalka. Maxamed Idil, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.